Magaalada Hargeysa waxaa markii u horreysay lagu qabtay bandhig caalamiya oo lagu magacdaray Hargeysa International Circus, waxaana lagu soo bandhigaya ciyaaraha fudfudud ee loo yaqaano circus iyo madadaalo kale, iyadoo 5ta maalmood ee ciidda ka socon doonta Hotel Guuleed. Bandhigan caalamiga ayaa waxaa lagu soo bandhigayay ciyaaro kala duwan oo xiiso leh, waxaana ka mid ahaa ciyaarihii halkaasi lagu soo bandhigay.
Qaad xabad buu ka soo saaray, maxaa haraya? Laba lug baa ku hadhaya. Xabad buu soo celiyey, xagga labaa ku hadhay. Saddexdii maxaa hadhay? Laba xaggaa ku jira, xabadna waa tan. Saddexdii saas ku leeyihiin oo aragtaan, laba xaggaa ku hadhay, xabadna waa tan. Xabad kale maxaa hadhay? Xabad baa hadhay. Kor u dalac, xabadii dhiba waa taas. Saddexdii saasay ku leeyihiin, saddexdiiba, kow, laba, saddex. Wareegi doona wax soo baxa. Xabad buu xaggaa wareeji. Wow, xabadii xaggaas ka soo baxday, saddexdii xagga ku jira sacab. Wow.
Ugu horreyn waxaa ujeedada bandhigani ka warbixinaya Cabdalle Maxamed Xaaji, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa markii ugu horreysay ee caasimaddeena dalka Hargeysa aan ku qabanno. Sidoo kale waxaan ku qaban doonaa magaala madaxa saddexaad ee Boorama, sidoo kale Burco. Insha Allah taasaan ugu wareegi doonaa gobollada dalka intaa ka hadhay bisha, insha Allahu tacaala. Wuxuu socon doonaa showgu 5 days. Shalay buu bilaabmay, saad arkaysaan, maanta maalintii labaad weeyaan wuu socdaa. Dadka laftirkooda waxaan leeyahay inay ka warhayaan oo imaadaan, maadaama tikidaduna aada u jaban yihiin, wakhtiga ay haystaana ay aada u yar tahay. Aad iyo aad bay mahadsantihiin ajubo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiintii caruurtoodu kasoo qayb gashay bandhigani Hargeysa International Circus oo haatan ka soconaya maalintii saddexaad Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Sahare Axmed Rooble. Waxaan ka imid dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Iminka halkan ku daawanaynay aanu ku galay bandhig faneed ay soo diyaariyeen dad Masaari ah oo ka yimid dalkoodii oo soo gaadhay magaaladani Hargeysa. Halkaasaanu ku aragnay wax la yaab leh, wax qosol leh, wax mucjisaa. Waxaanu ka yaabnay oo aad iyo aad iyo aad noo cajabiyey dalka dabadiisa ku maqan inay soo booqdaan dalkooda oo ay arkaan waxyaalaha cajiibka ee ka dhacaya dhulkooda, sida loo ciidayo ciidoo qurux badan.
Waa markii u horreysay ee bandhig noocan oo kalea lagu qabto magaalada Hargeysa. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.